Waxaa maanta kulankoodii u horreeyey xarunta maamulka gobolka Togdheer isugu yimi guud ahaanba 21-ka musharax ee ku guulaystay jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee Burco. Kulankani ay maanta yeesheen 21-ka musharax ayaa kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo weliba taliyaha qaybta booliiska. Waxaana maanta kulankani shir guddoominayay xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diingool oo isagu ah musharaxa ugu daada weyn xildhibaanadii ku soo baxay doorashada golaha deegaanka. Xildhibaanadani ku soo baxay doorashada golaha deegaanka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey inuu maayirka Burco inuu yahay Ustaad Maxamed Muraad oo ka soo baxay ururka Rays, halka maayir ku-xigeenna loo doortay Maxamed Jaamac Mixillo Xoday oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Ummadda. Mas-uuliyiintani maanta loo caleema saaray jagooyinkani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka dhabayn doonaan waxyaalihii ay ku ballan qaadeen wakhtigii lagu jiray tartanka ololaha doorashada.
Kelmadda aan ballan qaadaynaa waa tii hore aanu ballan qaadayn, maanta wax cusub ballan qaadi mayno. Waxaan ballan qaadaynaa oo u sheegnay dadweynaha reer Togdheer, khaasatan degmadan Burco, inaan u shaqayn doono oo si cadaalada ugu shaqayn doono. Garantiinna waxaan ku bixin doonaa sidaan awalba ku ololeynaynay hantida qaranka ee maanta Ilaahay gacanta noo geliyey inay naga nabadgeli doonto. Waa mahadsantii.
Ballanqaadka iyagoo aan u ballanqaadnay degmada Burco waxaanu xoojinaynaa oo ku celinaa ballanqaadyadii xilligii aanu ololaha ku jirnay. Kii baanu ku celinaynaa, kii baanu degmada reer Burco dadweynaheeda ka codsanaynaa inay nagu gacan qabtaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, xil culus baa naloo magacaabay, xilkaa Ilaahay noo fududeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo taliyaha qaybta booliiska oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiintaasi ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Burco.
Dantu waxay ku jirtaa laydiinna doortay nin walowba sidii taliyuhu sheegay, wax badan baad sheegtay markaad khayriyadda taagnayd, wixii aad sheegtay inay rumoobaan baanu Ilaahay kaaga baryaynaa ee wanaagga ahaa. Inaad gacanta isu qabsataan baanu idinka baryaynaa danta magaalada iyo danta bulshada madaxda aad u noqoteen.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Burco isna kulankaasi ka hadlay ayaa iska difaacay eedeyn ballaaran uu u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Waxaan aad ula yaabo dhacdooyinkay soo maray ah guddoomiyihii gobolka oo ahaa madaxweynihii gobolka wuu igu ashkatiyey arrintaasoo wuxuu yidhi $70,000 buu kala baxay xogayihii dowladda hoose joogay baankii Dahabshiil. Madaxtooyadii baa laygala soo hadlay, waxaa laygu yidhi war haa dheer, $70,000 baa Dahabshiil kala baxday, madaxweyne noo soo dirtid. Ilaahayba yaa buu keenay, ku fogaan maayo.
Si kastaba haatee waa markii ugu horreysay kulan ay yeeshaan 21-ka musharax ee ku guulaystay jagada xildhibaannimo ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.